Soomaaliya horta innagu ma rabnaa islaaxa, innagu wanaag ma rabnaa? Markaas kadib yuwafiq illaahu, markaasuu ilahay wax. Laakiin dad dhufays isugu jira oo islugoynaaya oo midba midka kale uu gaadaayo oo midka mid kale uu sir la raadinaayo oo midba mid kale uu iska ilaalinaayo, haddana waa la ducaysanaa: Ilaahu dhibaatada naga bixi. See looga baxa dhibaatada? Waddadii looga bixi lahaaba lama haayeen. Adu waa kaase qabiil intuu meel dego, ra-iisul wasaaraha magacawdo oo in adeerkii ah, madaxweynaha magacawdo, arrimaha gudaha dhe, arrimaha dibadda leh, oo waxba magaca Soomaali alleen, reer walba intuu isagu magaca reerkiisa sheegto, ra'iisul wasaaraha ree hebel ha dhaho marka, iyo madaxweynaha ree hebel, iyo wasiirka arrimaha gudaha ree hebel, annaga dowladdeenna waxaa la dhahaa ree hebel. Dowlad ma noqone? Ma noqonayso. Maxaa waxa lagu noqdaa? Ummad wada jirta. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. In sha Allah khudbad ayaan tacliiqinaya, wax yar maana badinayna insha Allah. Midda horeta waxay ku saabsanayd adduunkan aan joogno Ilaahay baa abuuray dadka, asaga abuuray si loo noolaan lahaana meel cidlaa kagamuna tegin. Mar walba rusul iyo kutub rususha loo soo dhiibo iyo kutub dadkaasi lagu dhaqo ayaa la soo diri jiray. Waxa intaas loo samayna waxay tahay inaan la isdulminin oo cadaalad adduunkan uu ku noolaado. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Sidaasuu Ilaahay ugu talagalay. Laakiin waxaa jira dad yacni dulmiga ayay nolosha ku qaabeeyeen, markaasaa dadka dhiiggooda iyo xoolahooda iyo ayay si u habaysteen. Rusushu markay u imaadaan oy dhahaan: "Sidaan ma ahane, dadka si siman oo cadaalad ah inay u noolaadaan ayaa la rabaa," ma yeelaayaan. Waxa la isku haya marka ma aha qofka iyo qofka, ma ah shakhsi ma ah, waa habnololeed Ilaahay uu si ugu talagalay in loo noolaado iyo habnololeed sidaas ka duwan loo qaabaystay oo haddii la yidhahdo sidaan wax ka beddela ayna yeelaynin. Rususha Ilahay markuu soo diro oo sidaas ay wax u qaabaysteen ay uga habaysan tahay, ay yidhahdaan: "War sidaan ma aha sidii Ilaahay uu raalliga ka ahaaye, dadka si kale u dhigo oo Ilaahay ha la caabudo oo sharcigiisa ha la qaato oo dadka cadaalad ha loo sameeyo oo dadku way siman yihiinoo cid cid ka fiican ma jirto, Ilaahay agtiisa qofkii ka cabsadoon baa sharaf leh, miisaan loo siman yahay dadka ha loo sameeyo," markii la yidhaahdo, way xanaaqayeen. Waxay leeyihiin: "Dadkaad nagu diraysaan, noloshii siday ahayd si ka dhigan ayaad ka dhigaysaan." Laba unbaa midka soo baxaysa: in loo hoggaansamo la yidhaahdo kuwan sida ay u dhigeen ha iska ahaatee iska daaya, iyo in la yidhahdo: "Warsaan suurtagal ma ahane, si ka duwan ayaa jirtee habnooleedka Ilaahay uu raalli ka yahay ha loo dhigo." Labadaas baa la kala qaaday. Labadana dadkeeda ayay leeyihiin. Oo kuwa waxaa jira hadda maalan adduunka sooma jeedaan, yacni dulmiga iyo gardarrada waxa socda, dad baa intay iskala qabsadeena waxay leeyihiin: "Sidaan ha iska ahaatee ma iska dhaaftiin." Kuwana waxay leeyihin: "War sidaan suurtagal ma ahane, dulmiga dadka intii laga daayo si cadaalad ah loo noolaado." Markaasaa saasaa la isku hayaa. Hadda maalan waxaan tusaale u soo qaadanaynaa yacni shacbigaas aan maalmahan ka sheekayno ee Falastiin aan garab taagannahay. Yacni waa la gumaystay oo dhulkiisii ayaa laisku waafaqsan yahay, ixtilaal ayaa la yidhahdaa, oo nimankan xooga ku haysta adduunka xataa waxaa u qoran quwaatul ixtilaal, ciidamada gumaystaa la yidhahda ixtilaal. Waddan islaamada haystaan, dad islaamada haystaan. Say rabaan marka? Waxay rabaan in sidaa la iska ahaado oo la isdhiibo oo faraha laga qaado oo ay saas ku noolaadaan oo dhul islaameed ay qaataan oo aan lala hadlin. Marka saas ma ahaanaysaa? Qaar dadka ka mid a oo muslimiinta ka mid a waxay dhaheen: "Sidaasa iska ahaato," oo tadbiica la yidhaahdaa, caadi ha la iska ahaado, ha la iskala heshiiyo, ha iska haysato dhulka, halka ha lagu dhammeeyo. Dadka isku mid ma ahe. Kuwa waxay dhahen: "May, saas ma ah, ma yeelayno, dhulkeenna ma haysanaayaan, masaajidkeenna ma haysanaayaan, meeshii ay ka imaadeen ee Yurub laga kala keenay ha kala aadeen." Maya, ma aad halkaasay maraysa. Marka yaa gardaran marka? Yani waxaa gardaran Qur'aanka. Wuxuu leeyahay: "Waalkaafiruuna hum addaalimuun." Waxaa la isugu daray luqada Carabiga waxaa jira waxa la yidhahda ismu daahir ah iyo ismi la yidhahdo mudmar, yacni magacuyaal iyo magac caadi ah. Labada hal meel la isuguma keeno ilaa ujeeddo laga leeyahay ma ogiye. Adi haddii lu yidhahdo maalan magacaa, maa ismuka, magacaagaad sheegaysaa, fulaan binu fulaan, waa ismu daahir la dhahaa. Markii lagaa sheekaynayo maalan meeshii magacaaga laga sheegi lahaa, markii la yidhaahdo huwa, asaga markii la yidhahdo, ama markaad adigu tidhaahdo ana, damiiraa la yidhaahdaa. Marka midba sidiisu wax u taraa. Ana haddaad tidhahdid, magacaaga ayuu magacuyaal u yahay, waa la yaqaanaa, hor u sii soco. Aniga waxaa lay dhahaa, hor u sii soco. Hadda meeshan waxaa la keenay alkaafiruuna waa ismu daahir ah, waa ism magac waaye. Alkaafiruuna waa ismu daahir ah.
Alkaafiruuna daalimuuna lama dhihin, damiirkii oo hum ah oo kaafiruunkan u dhigmay aa lagu daba qabtay. Haddana waxaa la isugu daray marka ismii daahirka ahaa iyo damiirkii, labadii waa la isugu geeyey. Markaas waxaa li walkaafiruuna hum addaalimuun. Macnaha waxaa way dulmi meel kale ma jira waay. Macnaha dulmi haddaad maqashid halkaasuu isugu imaaday waay, meel kale kuma maqnab. Inay saasaan waxay kutusaysaa dad le war dhulkayga maxaad iga rabtaan oo dadkayga maxaad u dilaysaan? Maya, waa inaad oggolaataan inaan idin dilno oo dhulkiina aan haysanno. Haddaad diiddaanna waa idin dilaynaa. Ma la oggolaana? Marka waxaan soo qaaday Nabi Nuux, isagoo keligii ah yaa wuxuu wajahay, wuxuu ka hor imaaday ummaddan. Markaasaa qur'aankeenna lagu sheegayaa watlu calayhim, dadka u akhri. Maxaa laynoogu akhrinayaa? Inaan iska dhegaysanno miya? Maya, dersi inaan ka qaadanaa la rabaa. Waxaa li watlu calayhim naba'a Nuuxin id qaala liqowmihi yaa qowm, wuxuu ku yidhi dadkiisii, yaa qowmi in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illaah, joogitaanka idinla joogo iyo xusuusinta aan aayaadka Ilahay xusuusin hadday idinla weyn tahay oo aad diidan tihiin oo aad qaadan la'dihiin oo maxaa naloo xusuusinaya ay taagan tahay, anuu aayaadka Ilaahay inaan sheego dayn maaye. Fa cala Allaahi tawakaltu, Ilaahay baan tala saartae. Faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum, idinka iyo macal asnaamtiinna isu imaada. Faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum uma laa yakun amrukum calaykum gummatan, arrinkiinnuna yaysan qarsoodi qarsoodi idinka noqonine, bannaanka la soo istaaga oo uma qduu ilaya, iga takhallusa, walaa tundiruuni, daqiiqadna ha isugina. Waa lagu kala baxay soo maa? Halkaasay istaagtay. Marka war waxaad isu keentaa isu keentaan, waxartaan sameeya. Waa sida hadda ay taagan yihiin dadaa waxay ku leeyihin ma isdhiibaan dadka oo maxay gaaladan way xoog badan yihiin oo dadkay dilaayaan, maan warko Nabi Nuuxun baan halkan soo istaajinaynaa. Hadday arrintu idinla weyn tahay, facala Allaahi tawakaltu faajmicuu amrakum wa shuraka, kulligiin isu wada imaada. Nabiyullaahi Huud calayhi salaamna fiirasana saasoo kale waa keligii. Markaas waxay markuu diintu u sheegay waxay yidhahdeen qaaluu yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinatin wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawlik, war cadna noomaadan keenin, asnaamtii aan caabudi jirnayna warkan adigu aad sheegayso Ilaahay caabud aadna leedahay uga tegi mayno, wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawlik. Way sii wadeen, waxay horta waxay tihi waaba asnaamtaad wax ka sheegaysa aaba musiibo kugu riday oo jinni baa ku dardaray oo balaayaa kugu dhacday oo maba qumanid. Halkaasay aadeen. Markaas wuxuu dhegaysa haddaba, innii ushhidu Allaha washhaduu, Ilaahay baan markhaati gelinaya, idinkana markhaati ka ahaada. Innii barii'u mima tushrikuuna min duuni, anigu beri ayaan ka ahay waxaad Ilaahay wadaajinaysaan. Innii barii'u mima tushrikuuna min duuni fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun, kulligiin dhagar waxaad haysaan isu wada keena, daqiiqadna hay sugina. Innii tawakaltu cala Allaahi Rabbii wa rabbikum maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, yacni Ilaahay ayaan anu isu dhiibay. Marka fiir, qofka mu'minka ah halkaas markay arrintu ay noqoto Ilahay wuu gargaarayaa. Hadda daa waxay u maleeyaan Falastiin hadda 2 sano oo dagaal uu socday dhulkoodii waa la baabi'iyey, waa halaagsameen. Mayna halaagsamin. Labadaas sano gaalada iyo gaala raacu waxay lahaayeen maalin walba naga soo dhammeeya, eber ka dhiga, soo qabta, hubka ka dhiga, dhammeeya, daqiiqad ha u sugina. Say u lahaayeen 2 sano markay derbiga madaxa ku oo carruurtii, haweenkii iyo guryihii ay dudumiyeen, laakiin hubkii iyo saanadii iyo dagaalkii ayna soo qaban karin. Hadda waxay dhaheen bas naga joojiya, maxaabiista ha la isdhaafsado. Maalinkii koowaada lagu dhawaaqay oo la yidhi maxaabiistaasi laba mid unbay ku soo noqon karaan: ayadoo sanduuqyo lagu wado oo dhintay inaan idiin soo celino, iyo in itifaaq aan gaarnay ay idinku soo noqdaan ma oge, xoog kuma soo celin kartaan. Markaasay wayba la yaabeen, xoogaan ku soo celinaynaa. Haye, xoog ma lagu soo celiyey? Si loo waday loo waday miiska wada hadalka, intan keena, idinkana intan keena, idinkana intan keena. Halkaas markay labadii sanana waxba lagu qaadi waaye, hadda khalaas marxal kale loo gudbay. Marxalada loo gudbay waxaa la rabaa marka wixii ay dagaalka ku waayeen inay siyaasad ku helaan. Oo hadda meesha ugu dambaysa waxay dhahaan hubkaa laga qaadi doonaa. Hubkii xoog lagu qaadi waaye see lagu qaadaya? Ayaguna waxay hubka diyaaraan nahay, dowlad Falastiin ay leedahay oo ciidankeeda uu diyaarsan yahay markii la helo, hubkan shacbiga Falastiina iskale, dowladda Falastiin ayaan ku wareejinaynaa, ee idinka dowladdii aan ku wareejin lahayn keenab. Ayaa lagu wareejinaya? Wax lagu wareejinaya lama hayo. Maya, cadowga anaad igu soo wareejine oo seen kugu soo wareejina? Kaale aan ku gowrace, qorigaaga xagga iska dhig. Qofka yeela asagoo diinteen waxaa waye ruux asagoo soo jeeda hala dilo, laakiin asagoo hubka laga qaaday oo taas way dhammaatay. Marka arrintan waxaa waye maxaa la isku hayaa? Cadaaladdii Ilaahay ugu talagalay koonkan ayay diideen, markaasay dulmi ayay rabaan. Dulmiga ma la qaadana mise lama qaadanaayana? Diinteennu waxay qabtaa dulmi lama qaato. Keligaana aad ahaatide dulmi lama qaato, halkaasaa laga bixiyey. Mid kale waxaan soo qaadanay innaga ummaddeenna Soomaalida mushkilada inugu ragaaday ee inugu dheeraatay, xal mushkilad aan lahayn ma jirto, laakiin wuxuu xalku ku imaadaa un Yacni dadka hawsha ay ka dhaxayso qalbigoodu saafi ma u yahay xal inay helaan? Midda kale, ma doonayaan ayagu doonis rab run ama ka tahay, niyad ahaan ma ka tahay inay xallistaan? Ma rabaan. Haddaan iswaraysanno oo hoos isula dhaadhacan Soomaalideenna, yacni niyada dadka waxa ku jira iyo nafta waxa ku jira, ilaan Qur'aanku wuxuu ina siiyey xeer ama qaacido dhahaysa oo aayad Qur'aan ah: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Dad xaalad ay ku sugan yihin Ilaahay ka bedeli maayo. Xaaladdu labay noqotaa. Mar barwaaqaa lagu jiraa, xaaladda lagu jira waa xaalad barwaaqa ah. Xaaladdaas barwaaqada ah Ilaahay intuu ka bedelo abaar ugu bedeli maayo ayagoo barwaaqo ku jiray, ilaa ayagu wax abaar loogu bedelo oo dembi ah ay la imaadaan. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay nicmo dad ay ku sugan yihiin ka daadin maayo ilaa ayagu ay iska daadiyaan oo dembi intay galaan saa looga daadiyo. Marna dhibaa lagu jiraa. Xaalad dhib haddii lagu jirana, xaaladda dhibkaa ee lagu jiro ayadana laga bixi maayo ilaa dadku nafsadooda waxa ah ay iska beddelaan. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin. Dad wax ku sugan, xaalad ay ku sugan yihiin oo dhibaato ah, Ilaahay ka beddeli maayo, dhibaatadaa unbay ku jiraayaan. Ilaa goorma? Xataa yugayiruu maa bianfusihim, naftooda waxa ku sugan ilaa ay ka beddelaan. Hadda innaga Soomaali haddaan nahay, nafteenna waxaa ku sugan, gudaha kaga wada sugan, wax qabyaalad la yidhaahdo. Qabyaalada intii bannaanka la soo dhigo amaa la iska dayn karaa? Maya, waxay ku leeyihin sheekh iskama dayn karnee, qolo walba meesheeday rabtaayo qabyaasoo ma la dayn. Haye, maxaa rabtaa marka? Waxaa rabaa inaan dowlad noqonno oo horumar la gaaro oo nabad la helo oo ma la helayo. See lagu helaa? Wixii lagu heli lahaaba ma socoto, laanna qofka hadduu qabyaalad isticmaalo, ilaan qabiil dowlad ma ah. Adu waa kaase qabiil intuu meel dego, ra-iisul wasaaraha magacawdo oo in adeerkii ah, madaxweynaha magacawdo, arrimaha gudaha dhe, arrimaha dibadda leh, oo waxba magaca Soomaali alleen, reer walba intuu isagu magaca reerkiisa sheegto, ra'iisul wasaaraha ree hebel ha dhaho marka, iyo madaxweynaha ree hebel, iyo wasiirka arrimaha gudaha ree hebel, annaga dowladdeenna waxaa la dhahaa ree hebel. Dowlad ma noqone? Ma noqonayso. Maxaa waxa lagu noqdaa? Ummad wada jirta. Hadda qabiilka Soomaaliga hal qabiil oo keligiis codadkiisa madaxweyne ku noqon kara ma jiro. Muxuu u baahan yahay? In la isku dardaro. Si la isugu dardaro marka, si wanaagsan oo ah Soomaalinimo, waxqabad, alla kacabsi, wax ma la isugu darsan karaa? Maya. Si xun oo nin jeclaysi, laaluush, qabyaalad, soo ma aha? Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Maxaa yeelay, fiir, qoyska oo ka kooban labada qof oo ah ninka iyo xaaskiisa, hadday isku dhacaan oo odayaal loo saaro oo la heshiisiinaayo, waxaa la yidhi Ilaahay hadday ayagu is ogol yihiin ayuu is ogolaysiiyaa. Horta ayagaa laga bilaabayaa. In yuriidaa, waa labadii qof ee hadday isqabtay ee ninkii xaaskiisa ah, in yuriidaa islaaxan, hadday labadoodu rabaan hagaag, hadday rabaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay baa qalbigooda iswaafajinaaya. Ninkiina waxaa leeyahay gabadha way ku jeceshahay jeclow, gabadhiina waxaa leeyahay ninkuu ku jecel yahay jeclow. Ilaahay baa iswaafajinaya. Laakiin labadooda mid ka mida wuxuu leeyahay midka kale, weligay kan aniga raalli ka noqon maayo, ma rabo. Weligii odayaashu ha fadhiyeen, war reerkan maxaa haysta? War adiga gabadhan maxaa ka sheeganaysaa? Hebeley, adiga wiilka maxaa ka sheeganaysaa? Ma rabaan wanaag, ma rabaan. Hadday wanaag rabi lahaayeen, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilahay baa iswaafajin lahaa. Hadda Soomaali marka haddii labadii qof la leeyahay horta idinku bilaaba, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa, Soomaali ay horta inagu ma rabnaa islaaxan, inagu wanaag ma rabnaa? Markaas kadib yuwafiq illaahu, markaasuu Ilahay. Laakiin dad dhufays isugu jira oo islugoynaaya oo midba midka kale uu gaadaayo oo midka mid kale uu sir la raadinaayo oo midba mid kale uu iska ilaalinaayo, haddana waa la ducaysanaa, Ilaahu dhibaatada naga bixi. See looga baxa dhibaatada? Waddadii looga bixi lahaaba lama haayeen. Soo in waddadii horta cagta la soo saara ma ah. Yacni Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamayaa reer Banu Israa'iilka hore ballanaa laga qaaday. Waxaa lagu yidhi laba arrimoodaa laydinka rabaa, maadaama aad kitaab isla haysataan, ilaan ummad walba markaas joogta kitaabkeeda inay ku camal fashaa la rabaa. Haddaad kitaabka isla haysataan Towreed ah, ruux reer Banu Israa'iil ah mid kale oo reer Banu Israa'iila inuu dilo lama ogolo, inuu barakiciyana lama ogolo. Kow, taas waa mid. Haddii aad aragtaan qof la soo qabtay oo maxbuus ah oo reer Banu Israa'iil ah, reer Banu Israa'iilka kale waxaa waajib ku ah inay lacag ka dhiibaan oo ay madax furasho bixiyaan oy sii daayaan. Waa laba arrimood. Waxaa la marka ha isdilina, ha isbarakicinina, Mid maxbuus oo la soo qabtay haddaad aragtana sii daaya oo lacag ka bixiya. Waxay sameynayaan marka laba qabiilo waxaa jira Caraba oo Aws iyo Khasraj la yidhaahdo, ayaguna kuwa waxaa jira Yahuud oo Madiine isla degan yihiin oo Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Quraydiya kuwa la yidhahdaa. Waxay isu u heshiinayaan koox Carab ah iyo koox Yahuud ah aa isku saf noqonaysa, xagga kalena koox Yahuud ah iyo koox Carab ah isku saf noqonaysa. Gaashaanbuura la dhahaa. Labadii dhinac marka waxaa ka soo kala jeeda reer Banu Israa'iilkii, labada dhinac ay ku kala jiraan. Qolaa la jebinayaa marka inti dagaal la galaa la jebinayaa. Markii la jebiyo, qoladii wax jebisay ee reer Banu Israa'iilka ay ku jireen yaa qoladii ay saaxiibada la ahayn ay isla jebiyeen waxay leeyihiin: maxaabiistan aad soo qabateen ee qoladii aan jebinay ka soo jeeda oo reer Banu Israa'iilka, kitaabkeenna Towreeda wuxuu qabaa maxaabiis haddii la arko in la sii daayee, annagaa lacag idin siinaynee sii daaya. Markaas lacagta intay siiyaan ayay sii daynaayaan. Maxay sameeyeen marka? Tii sii dayntana way ogol yihiin, tii oo dagaalka iyo soo barakicintana way jebinayaan. Waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum uma aqrartum antum tashhaduun uma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim bilithmi walcudwaan wain yaatuukum usaara tufaaduuhum wahuwa muxaramun calaykum ikhraajuhum afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin. Sidaas si la eg u eg ayaa Soomaalida ka dhex jirta. Waa la isbarakicinayaa, waa la isdilayaa, adduunka Ilaaha lagu kala firdhay. Koonfur Afrika la aaday, hebelow baa la aaday. Soomaali meel adduunka ka joogtaba, dadka dibadda waraysa haddaa rabtiin, Soomaaligu markuu barakaco waddankiisa uu ka tago, waddan kale markuu tago, meesha ugu horraysa ee uu wax u raadinaya ma taqaanaan? Wuxuu leeyahay xaafadda Soomaalidu waa xaggee? Markaasay isku dhinac degaayaan meel walba, Australia tag, Ingiriis tag, xaafadda Soomaalida le waay. Marka war soo idinkii soo barakiciyey ma ah? Maya, Soomaaliya aan isku nahay. Soomaaliya isku marka maxay soo barakicinayseen? Yaa idin keenay meesha? Yaa halkaan idin soo diray? Marka soo sidii ma aha? War maxaa idinku dhacay? Waad isdilaysaan, waad isbarakicinaysaan, hadhow dambana waad iskaashaan. Midaa meel lagu dilaa Koonfur Afrika, dukaan hebel aa lagu dilay. Soomaalida meel ay joogtaba, Soomaaliya meel lagu dilay. Koonfur Afrika inuu dilo may ogolo, laakiin asaga inuu dilo wuu ogol yahay. Oo marka maxay ku kala duwan yihiin? Aduu haddaad dilaysi, hadduu Koonfur Afrikaan dilo, dil soo dilun ma ah. Marka waxaa loo baahan yahay marka in la sameeyo niyada la wanaajiyo oo khayrka laga shaqeeyo, oo waxay u baahan yihiin marka niyaduna ay wanaagsanaato. Marka xalku wuxuu ku jiraa oo ay tahay yani Soomaalideennan in la isfahmo oo niyada la wanaajiyo oo yani xaqiiqada soo Islaamku inoo sheegaayo aan isugu soo noqonno, oo waxay noqonaysaa aan ku dadaalno. Marka Qur'aankeennu waa xal, wax aan xal aan loo helaynin ma jirto. Marka waxay u baahan tahay in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, soo maaha? Nafteenna waxyaabihii ku jiray oo saan inoo galay, ilan Soomaali waan isnaqaanaaye, meel walba oon joogno waxa ina kala reebay ee qayrkeen inaga reebay ayna baabi'iyey waa nacayb iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil. Nafta waxaasaa ku jira. Taas waxayna dhaxashiisay inaan waddankeenna laga barakaco, carruurteennii iyo dhallinyaradeennii tahriib iyo bada ay ku dhammaadaan, kuwa gudaha ku jira jaamacadii markay dhammeeyaan meel ay istaagaan inay laayihiin oo shaqalaan ay jirto. Waxaasoo dhan waxaa keenaya wixii xaaladeenna saasoo maa bianfusinaa ayaa halkaa geeyey. Si aan uga baxno taas ayadaa, shalay sidii aan ahayn si ka duwan aan u fikirna marka, oo islaamnimo, walaaltinimo, wanaag, isjacayl, maslaxo, wanaag. Leanna qof keligii wax noqonaya ma jirto, reer reer ka maarmana male, kulliga waan isu wada baahannahay. Waddankeennuna wuu inaga weyn yahay oo innaga dad yar ayaan nahay. Geeska Afrika markii la fiirina ummadaha inala degan innaga ayaa ugu yar, intaas oo qowmiyadood oo kala duwan, intaas oo diimood oo kala duwan ayagoo haysta ayay haddana is ogol yihiin oo isla nool yihiin. Innagoo hal qowmiyad isla ah, hal diin isla haysanna, isku hal af ku hadalna, meel aan kala aadaynin, isla joogayna, intaan colaad iyo nacayb iskula joogi lahayn, walaaltinimo iyo isjacayl aan iskula joogno. Sida aan isu jecelnahay markii bannaanada la tago oo Soomaalinimo markii la yidhaahdo qofka lagu ammaano, qofkaas waa qof Soomaali ah, oo macnaheedu ay tahay waa qof dadka ay u siman yihiin, waa dad dadkiisa jecel. Kulligeen markaan saa noqonno, xaaladda aan ku jirno waan ka baxayna. Maxaa yeele Ilaahay baa ballan qaaday, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Nafteenna haddaan bedelno, Ilahay xaaladdeennana wuu bedelaya. Ilahay towfiiqda hayna waafajiyo, ummaddeenna Allah heshiisiiyo, nacaybka dhexdeenna Allah inaga saaro, isjacayl Allah inoo soo dejiyo, colaada Allah inaga kor yeelo, cudurrada Allah inaga kor yeelo, abaaraha Allah inaga kor yeelo, caafimaad Allah ina siiyo, caruuraha iyo dadka bannaanka inooga maqan oo carruurta la dhiban oo dhaqanka iyo islaamnimada kula dhiban, Ilahay islaamka ha ugu sugo, tarbiya wanaagsan Allah ha siiyo.
Kuwa gudaha ku dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado. Islaamku meel uu joogaba Allah xoojiyo, islaamka Allah cizeeyo, cizadii islaamka Allah soo celiyo. Walaalaheena reer Falastiin dhibaatada lagu hayo Ilahay dhibaatada ka qaado, guul Allah siiyo, dagaalka uu ka joogsada Ilaahay ha usii dhammaystiro, iyagoo xor ah oo waddankooda xor ana Ilaahay ha gaarsiiyo. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.